Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceeb Allaha asturo. Haddaad maqashid ceebi ma asturnee. War ninkii Xasan Sheikhaa maxaa ku dhacay? War Xasan Dhiiqo maxaa ku dhacay? Muuqaalada madaxtooyada laga soo sii daynayo iyo muuqaalada laga duubay Xasan Sheikh, war ileen ceeb looma dhinto, war ileen ceeb looma dhinto.
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino, inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin adinkana idin.
Waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaar. Xasan Sheikh waa la soo qarxiyey, hebla ayaa la soo qarxiyey. Xasan Sheikh baa Telegramka yaal, Telegramka maanta Xasan Sheikh baa yaal. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan xabtayda caasha oo goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa walaaka Aftax Bur iyo barnaamijka iftiiminta xaqooyinka iyo arrimaha bulshada eegay oo aynu maanta isku dul taagayno. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen ceeb looma dhinto, war ileen ceeb looma dhinto. Ninkii Xasan Sheikh ahaa oo muuqaalo laga hayo, ma maqlisita? Hebel muuqaal baa laga hayaa, heblaaya muuqaal, hebel baa lasoo qarxiyey, Xasan Sheikh baa lasoo qarxiyey. Haddaba wax badan baynu waxaynu daawanay wiil iyo gabadha leeyahay heblaayaa lasoo qarxiyey iyo hebel baa lasoo qarxiyey. Maanta waxaan idiin hayaa Xasan Sheikh baa lasoo qarxiyey. Madaxweynihii Soomaaliya ninka maanta ku magacaaban ayaa lasoo qarxiyey, waa Xasan Dhiiqe. Xasan Sheikh oo muuqaalo laga duubay madaxtooyada dhexdeeda. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ileen nimaan xishoonayn dagaal xeelad kama hayso. Soomaalidu kumaamada badownimada. War badownimada haddii aan aamusnaan kuu dheeranayn oo magaraysa jaahilnimada magaraysa ay farsama kuu dheerayn. Waryaahe, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa magaalo waa madalinta joogtaana waa marag. Siyaasadduna barashay u baahan tahay, caqli bay u baahan tahay, taliyayaal badan bay u baahan tahay, rogrogid bay u baahan tahay, in wax la eegay u baahan tahay. Baashu iskaga soo bood maaha. Xasan Dhiiqo fideoyaa laga duubay. Waxaan ogaan isagoo wuxuu leeyahay Eritrea waa dictateer, waa weye, waa hal isbitaal muu noo dhisay, hal iskuul muu dhisay, wiilashii Ugsun baa laga daadiyey ee Eritrea dagaalka Etoobiya la geliyey, 5000 oo wiil waa dhinteen. Maalin walba isagoo islaama soo kicinaya Asaasa Fawargana caaye. Fideogana waa fideo sira oo Asaasa Fawarga iyo u dhexeeya Xasan Sheikh. Fideogan keliya maahee, xitaa waxaa la hayaa muuqaalo isaga iyo xukuumaddiisa oo shiraya oo ay leeyihiin qof walba oo inaga hor yimaada shaabad argagixisaa baynu ku dhufanaynaa. Muuqaaladaana waa idinka dabageynaya iyo sida u dhaceen. Bal horta muuqaalkan aynu isdul taagaynaa. Asaasa Fawargu wacay, waxaan doonayaa inaan ku imaado oo waxa weeye dhalinyaradiina aan qarasa ileen halkan dad buu halkan iska dhiso. Wuxuu yidhi ciyaalkii baan doonayaa. Iima iman kartid buu yidhi. Soo ninkaad caayisay mayan, ninkaad aflagaadaynaysay sow aniga maaha. Waa inaad muuqaal raaligelin ah, weliba calanka Soomaaliya adoo dhabarkaaga ama dhinacaaga uu yaalo, waa inaad igu soo raaligelisaa buu yidhi. Muuqaal waxa weeye aflagaadadii aad ii geysatay. Muuqaal buu duubay Xasan Sheekh. Muuqaalka shacabka waa laga qariyey, dadkana waa laga qariyey. Muuqaalkii baa waxaa loo diray Asaasa Fawarki. Isla madaxtooyada dhexdeeda ayaa muuqaalkii laga qaaday oo dee kooxaha ma garanaysaa ayay wadaniyiinta ah, dhaqdhaqaaqa wadaniyiinta loo gudbiyey. Muuqaalkii baa maanta idii hayaa ee bal ila dheegta, ila dheegta, muuqaalo kalena waa idii hayaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ilaa nimaan xishoonayn, war ilaa nimaan xishoonayn dagaal xeeladka bas waa kala dhegeysta isagoo raaligelin bixinaya.
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay, inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin adinkana idin imaado.
Shalay muxuu lahaa? Bal shalay wuxuu lahaa isku taag. Shalay waa kane wuxuu lahaa.
Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday. Waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa.
Waa hadalkan hadalka uu yiri Asaasi Fawarga: aniga shalay ninkaad caayisay soo aniga ma ha isoo raaligeli, muuqaal soo duub, isoo raaligeli. Muuqaalkii baa la duubay. Muuqaalkii intii la turjumayey oo Asaasi Fawarga loo gudbinayey ayaa muuqaalkani gacanta ka baxay.
Waxaan malaynaya Gelle Media oo ka aragteen isagoo dhammaystiran. Maxaa jira muuqaalo kale oo waxa weeye Xasan Sheikh waxa weeye laga hayo oo Xasan Sheikh waa lasoo qarxiyey, hebel baa heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel waa la qarxiyey. Xasan Sheikh maanta waxaa u baxaysaa waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada kuga waxaad iyo waxaad maxay nabarada ku gaariya waxaad garabsanaysa waa lagaa garbaxayaa. Xasan Sheikh maanta waxaa u baxaysa waa lagaa garbaxayaa. Heestii calanka Soomaaliya loo qaaday, laakiin dadka Soomaaliyeed ay u bedeleen gabadhii iyo wiilkii lasoo qarxiyo. Xasan Sheikh waxaa u baxaysaa waa lagaa garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadhay. Sidoo kale isagoo dhalinyaradii leh waa idiin imaaha, haddaan idiin soo galaa, wiilashaydiyaa tihiin, geesiyaalaad tihiin. Waa wiilashii iyo dhalinyaradii oo shalay lahaa waa la laayay iyo waa la xasuuqay. Ee bal waa kana markana ila dhegeysta Xasan iyo talactalacdiisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan geesiyaasha ciidamadeenna, wiilasheenna muddada dheer dadaalka iyo adadkaysiga ugu jiray dalkan sidii ay u daafici lahaayeen, xirfadihii iyo xeeladihii ay dalka ku daafici lahaayeen oo amnigiisa ay ku sugi lahaayeen, cadowgana ay ku baabi'i lahaayeenna muxuu ah u maqnaa muddo dheer. Wiilasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ee jooga dalka Eritrea ayaan fariintan u duubaya. Waxaan leeyahay wiilashaydii geesiyaashiyey, waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo aad muujiseen iyo aad adkaysiga aad muujiseen.
Waa baqdin, waa muuqaal fulaynimo ka muuqato, waa muuqaal ay ka muuqato in la khasbay, waa muuqaal ay ka muuqato yaxyax iyo inuu magaranaysaayay isciilkaambinayo. Muuqaalkani miyaad aragteen? Labada indhood miyaad saarteen? Soomaaliya miyaad aragteen muuqaalkaa? Waa intaanu bixin oo Eritrea aadin. Saasa foorku wuxuu yidhi aniga ima soo socotid saaxiib, aniga ima fadhidid. Calanka Soomaaliya Soomaalta isagoo lix lix xabaa in hararaha lasoo dhigay saa kaamirada loogu hayo, adoo calanka Soomaaliya dhabarkaaga yaalla oo isoo raaligeliyey mooyaane food soo gelin maysid buu. Kadibna maxaa la yidhi? Muuqaalkan yaan bulshada loo gudbinin, sababtoo ah waxaa la odhanaya goormaa waalan tahay Xasanow, goormaa samiir qabtaa. Shalay waxaana lahayd asaa Safoorga waa dictaateer iyo waa tug iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed bullaayey. Maantana waxaa leedahay abaal baan u haynaa. Xasanow, goormaad waalan tahay, goormaad miyir qabtaa bay dadku ku oranayaane. Muuqaalka ayaa la sii daynin buu yidhi. Intaa maxaa dheer? Barnaamij kale waxaa jira madaxtooyada dhexdeeda ka dhacay oo idinka dabageynay, bal aan dhamaysan horta fiidiyoga.
Dalkan rajadiisa qaybta ugu weynaad ka mid tihiin adinka, rajada dalkan idinku xiran tahay. Waa idiin imaanaya, waa idin dhex fadhiisanaya, waa idin dhegaysanaya. Wiilashayda waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar kale. Geesiyaashii waa idiin soo socdaa, waa idiin.
Waa khasab, waa khasab, waa nin khasban, waa nin hee khasban wey. Waa idiin imanaya wiilashaydii, waa idiin soo socdaa wiilashaydii, igaaradeedii geesiyaasha ahaa waa idiin imaan. Waa nin khasban. Waa inta aanu bixin oo aanu Eritrea aadin baa fideoga laga duubay. Fideoga ayaa loo duubay. Shacabka Soomaaliyeed miyaad aragteen? Indhaha miyaad saarteen? Meel lagu duubay miyaad aragteen? Cid ka hadlaysa miyaad aragteen? Madaxweynuhu shir jaraa'id qabtay miyaad aragteen? Fideogan khaas waxaa loogu raaligelinayaa Saasi Fawarka. Ninkaas isagoo ka baqaya in la yidhaahdo war siyaasaddu barashay rabtaa, war baashu caqli bay rabtaa, war baashu ablaablayn bay rabtaa, war baashu mararka qaarkood intaa inaad bir ka dhigtay rabtaa. Bal maxaa dhibaato ah hadduu intuu fideoga sii daayo yidhaahdo war anigu shalay waxa weeye markaan arkay dumarkii iyo dadkii ooy waxba ila eeg mar baad maqanaysaa, eeg mar baa ila indha adayga, ila bini aadan baa tahay, ma khaldama waa Ilaahay. War shalay aniga saasay wax iila muuqdeen, maanta Farmaajo waa ku mahadsan yahay, anigu wax xuma isma lahayn oo xagaajun bay iga ahayd. Maantana ninkaas waajibaadkiis waa ka soo baxay, waana ku mahadsan yahay, waana ka raaligelinaya wixii qadafoo iga gaaray. Intaa darteed iyo dadka Soomaaliyeed oo uu raaligeliyo dhowr shacab oo idinkan intaan niyad jabiyo raalli ahaada. Intaa isagoo Xasan Sheikh ka baqaya oo ka gabanaya awgeed buu waxa weeye nin xun oo axmaar ah oo Eritreyaan ah waxa weeye raali gelinaya ummadda Soomaaliyeed iyo nin walaalkiisa oo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa oo wax wanaagsan qabtana raaligelintii tukala caray asaasi foorgalaad qaatamada waa lasoo qarxiyey. Intaa muxuu ka cararayay? Dadka Soomaaliyeed inuu raaligeliyo, inuu Farmaajo raaligeliyo.
Igaaradeedu waa idiin imaana. Asaasa Foorga nin fiican waay, Asaasa Foorga waa gob, Asaasa Foorga madaxweyne abaal nagu leh wey. Bal waa bal idinku yaabkan iyo lama aragtan iyo lagama sheekeeyaantan dhegeysta bal idinku.
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celi adinkana idin.
Ka sheekay bal idinku ka sheekay, waa la qariyay. Intaa maxaa dheer? Muuqaalo kalaa jira oo ciidda iyo camaarkaas oo madaxtooyada laga duubay dhexdeeda. Madaxtooyada kaamirooyinka yaalla marka ay shirka nimanka qabsanayaan naga baxa bay dhahaan, hadhow dee war-saxaafada duubanaysaa muut, kaamirooyinka shidan baa meesha loo dhigaa. Markaasuu Xasan Sheekh, Xasan maxaa ku taqaan? Xasan maxaa ku taqaan? Waa iska daldalmaa. Fiidiyooyo badan baa soo socda oo noocan iyo nooc kasii daran ah oo ummadda Soomaaliya wax kaga sheegaya, oo uu leeyahay qofkii hadlaba Al-Shabaab baynu ku shaabadaynaynaa, waa u hanjabaynaa, waa buquujinaynaa, Mahad Salaad baynu u dhiibaynaa uu leeyahay. Waa damushaab. Aawo odayga Xaad, nabadoon Xaad ee qaniqanin jiray ee berigii hotel ka hadli jiray, mee maalintu hadlaa ugu dambeysay? Halkaasaa wallahi lagu jarayaa baa dibta baad u heshay. Odaygii kale ee habargeeda cayre maalintii meesha ku jiray hoteelka ee yidhi ninkula jooga lama xanto, dib miyaa maqashay maalin dambe isagoo dhaq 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 le oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Amaani oo tuu soo fadhiistay? Intaasaan dadkaba intaasaan goynaynaa buu yidhi. Fideoga waa lahaya, waa laga garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadha. Xasan Sheikh waa la soo qarxiyey, hebla ayaa la soo qarxiyey. Xasan Sheikh baa Telegramka yaal, Telegramka maanta Xasan Sheikh baa yaal, meel walbana Xasan Sheikh baa yaal. Ilaa nimaan xishood dagaal xeel kama hayso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahow dalkan adaa u maqan, Ilaahow dalkan adaa u maqan, Ilaahow dalkan adaa u maqan. Midda kale, madaxtooyada nin jooga maalin dhagax muqlay hadalkaa uu lahaa dhalinyarta Oxum baa laga daadiyay, wuxuu yidhi waa hadal Ibliis. Madaxweynuhu maba oranba, Ibliis baa yidhi buy. Macnaha ruuxaanta Xasan Sheikh baa tiriye, Xasan Sheikh ma oran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Muuqaalo kalaa soo socdee, Xasan Sheikh waa la soo qarxiyey. Meesha Xasan Sheikh ku aragtaan waa lagaa garbaxayaa, ha loo qaado oo lagu gudaya nabarada ku gaaray. Warsan iyo nabaadiino khayr iyo barakan kugu dhashanaya. Barnaamijka sii sheergalay, channelka subscribe saar. Haddii salaada kuu joogtana laa hadduu aan leeyahay saa ay soo eegin, orda soo tuko eegay. Haddii kale nabiga ku sala, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Warsan iyo nabaadiino, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.